Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis dhanka difaaca ah waxa ay la saxiixatay dowladda Ciraaq, kaasi oo sare loogu qaadayo iskaashiga dhanka amniga ee labada dhinac. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan rasmi ah uu la qaatay dhiggiisa dalkaasi Ciraaq, Mudane Taabid Maxamed Al Cabaasi, kadib markii uu booqday wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda dalka Ciraaq. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo Ciraaqiyiin ah, waxaana lagu falanqeeyey xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tababarada iyo sidoo kale isweydaarsiga khibradaha dhanka ciidanka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhiggiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo martiqaadka uu u sameeyey dhiggiisa dalka Ciraaq, isagoo xusay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in la dhiso iskaashi waarah oo walaaltinimo iyo sidoo kale mid istaraatiiji ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo dalka Ciraaq. Heshiiska dhanka difaaca, amniga iyo sidoo kale tababarista ciidamada ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu noqon doono mid wax ka tari doona soo kabashada ciidamada militariga Soomaaliya, Soomaaliyana ay khibrado badan ka kororsan doonto dowladda Ciraaq, taasi oo dhankeeda ku jirta soo kabasho kadib weeraradii iyo sidoo kale dagaalkii dalkaas ka socday tan iyo sanadkii 2003, markaasi oo dowladda Maraykanka iyo xulafadii uu horkacayay dalkaasi ku duuleen si ay meesha kaga saaraan xukunkii madaxweyne Sayid Sadaam Xuseen, oona ka mid ahaa hogaamiyayaashii ugu awoodda badnaa wadamada Carabta. Laakiin marka la eego dowladda Ciraaq oo hadda ku jirta soo kabasho, waxa laga kororsan karo waa khibradaha la xiriira dhanka difaaca, amniga iyo istaraatiijiyadda dagaalka lagula jiro wax loogu yeero argagixisada, maadaama dowladda Ciraaq ay ku guulaysatay inay ka adkaato kooxaha Alqaacida iyo sidoo kale ISIS, kuwaasi oo muddo ka dagaalamayay qaybo badan oo ka mid a gudaha waddankaasi Ciraaq. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay dowladda Ciraaq ay tahay mid wax badan laga baran karo xaaladaheeda iyo sidoo kale sida ay kaga soo kabatay mashaakilaadka iyo dhibaatooyinkii ay lagu halagashay. Dowladda Ciraaq ayaa berisamaadkii Soomaaliya siin jirtay taageero waxbarasho, tababaro ciidan, waxaana labada dal ay lahaayeen xulafo aad u dhow, balse burburkii lixaad kale ahaa iyo sidoo kale dagaaladii sokeeye ee labada dal ku dhuftay ayaa waxay ahaayeen kuwo naafeeyey muuqaalka iyo sidoo kale quruxdii ay lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baqdaad. Labada dowladood ee kasoo kabanaya hadda dhibaatooyinkii dhacay hadda diyaar ayay u yihiin mar kale inay ambaqaadaan xulafada iyo sidoo kale xiriirkii u dhexeeyey, kaasi oo ahaa mid taariikhi ah. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.